Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in laba ruux ay dhinteen, saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay rasaas ku fureen kooxda dabley hubaysana dad fadhiyay goob ganacsi oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi uu maamulo Puntland. Siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, laba ruux ayaa dhimatay, saddex kalena way dhaawacmeen, dadkaasi oo la sheegay inay dhammaantood ahaayeen dhalinyaro ehel ah. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in falkan uu salka ku hayo arrimo ku saabsan dilal aanooyin qabiila oo ka dhacay gobolka Mudug, islamarkaana maleeshiyaadkii weerarka geystay ay goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland ee gobolka Mudug ayaa tegay goobta uu weerarka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka qaaday dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan dadka weerarka geystay. Deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay kala maamulaan Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo iyo dilal aanooyin qabiil ah, iyadoo ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan falalkaasi labada maamul.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.